Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina, annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada dhammaantiina. Maanta waxaa noo wadaa laba maaski, mid wejiga iyo mid timaha ah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa midka wejiga. Sidaa ujeedaanba, meeshaas waxaa ku haystaa qasilka cagaaran. Waxaa kaloo u baahanahay malab, caano, intaas ayuu ka kooban yahay. Ugu horeyn waxaa kaa codsanaya haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, like-tana ii saartid, aadana u mahadsan tahay. Aniga qasilka waxaa soo gataa rubac, midkaas yar hadda gacanta ku hayo. Maamooyinka banaanka waxay gadaan 100 shilin, laakiin aniga waxaan soo gataa rubac ayaa iska soo gataa, in muddo uu ku heynayaa. Hadda meesha ayaan wax yar ku shubtay. Kadib waxaa u baahanahay hal qaado ayaan qasanaya. Waxaa rabaa hal mar aan marsado. Baaquliga ayaan soo qaatay, waxaan ku shubanayaa hal qaado buuxdo. Waxaa kaloo ku darsanayaa malab. Malabkana adiga qaado haafkeeda ku darsanayaa. Malabkana aad ayuu u fiican yahay, haddii wejigaaga maxay madmadow iyo waxaas uu leeyahay uu kaa caawinayaa, wasaqda ayuu ka nadiifinayaa. Waa maasha Allah. Malabka isku ogaada, wax walbo qasanaysaan oo wejiga waxaa idin dhihi lahaa malabka ku darsada. Waxaa ku darsanaya nus qaado oo malab ah. Aniga badanaa wejigayga waxaan u isticmaalaa qasilka, waxyaalo badan ayaan samaystaa oo wejiga, laakiin mar walba oo qasanaya waxaan ku darsadaa malabkaas. Wejiga nadiif uu kaaga dhigaa, kaaliska arag uu kaaga dhigaya. Aniga waxaa ku jira dadka wejiga saliidda leh, laakiin zaaid zaaid ma ihi. Marka maasha Allah aad ayuu ku anfacayaa. Waxaa kaloo ku qasayaa caano. Caanaha meesha iskaga soo shubtay, laakiin wax yar unbaa igu filan. Qastaan zaaid ma u baahna, wax yar markaa walaaqdid ba asaga isdhexgalayo. Kan midka kale oo maxay qashin kale ma ahan, kaas waxaa qasid zaaid u baahan yahay. Markaa wax yar caano ku shubtid buu kuuskuusanayaa. Maasha Allah, hadda qasilkeeni waa diyaar ama maaskigeeni wejiga. Markaa marsatidna ma ahan, markaa marsanaysidaa ka wadaa, tartiib uma marsanaysid. Macnaha haddii aad iska marsatid wax kuuma tara, laakiin markaa marinaysid waxaa fiican wax yar inaad gacanta aad ku adkeysid oo ku iskaraab gareysid. Markaa marsatidna zaaid iskuguma qalajinaysa. Aniga hadda sawirkaa zaaid ayuu igu qalalay. Marka aad aragtid inuu soo yar qalalayo, waa iska dhaqaysaa. Aniga markaa rabay inaan iska dhaqo, wax yar uu isoo yar qalalay, nuunada igu soo kacday, sidaas darteeda wuu igu qalalay. Dhinacana waxaa iigu karayaa basal, maxay aheedey, rosemary qalalan, xulbad ayaan dabka isku soo saartay. Waxaa rabaa inaan ku qasto. Waxaan ku sameysanayaa maaskiga timaha. Waxaan u baahanahay labadaas qasil, midka qashin qasanaya aan ka sameysanaya ka wadaa. Kan cagaarkan waxaa uga baahanay hal qaado. Qasilka qasilka qashinka ayaa u fiican timaha, kan dhadhareerka ah maasha Allah ayuu ka dhigaa timahaaga. Haddii ay daadanayaan, haddii ay babanaan yihiin, timaha way soo buuxsamayaan, maasha Allah waaye. Gabdho, waxaan idin dhihi lahaa qasilkan ha laga wardoono. Meeshaas waxaa kusoo shubtay adiga qiyaas aniga igu filan. Waxaa kaloo kusoo darsanaya saliid qumbo. Saliid qumbahaasna waa saliidda qumbada midda Bambaaso waaye. Saliidda qumbada oo Bambaaso laga keeno zaa-id waxay u tahay nadiif. Mararka qaar waxaa u malaynaysaa biyo, waa la yaabay. Waxaa kaloo kusoo darsaday saliid saytuun. Waxaan soo qaatay biyihii haddii aan dabka saaranayo, basashii iyo rosemarygii iyo xulbadii oo qabow ah ayaan ku qasanayaa hadda. Markaa qasanaysid qasilkan waxaa fiican waxyaalahaas inaa u adeegsatid. Jabayaan uu ku caawinayaa, maxay ahayd, rosemariga iyo xulbada iyo basasha, maasha Allah ay timaha kaaga dhigaysaa. Run ahaantii aniga in muddo ayaan wadaa, maasha Allah, timahaygana wax badan aan ka dareemay. Marka haddii aad cajisley tahay, isbuucii hal mar kugu filan, haddii kalena laba mar. Markaad sidaa ujeedaanba waxaa soo qaatay qaado, qaadadaasaan ku qasaya marka hore. Markaa qaadada isku dhexgeliya kadibna waxaan soo qaadanaya mashiinta keega lagu qaso. Waxaan rabaa inaan si fiican u qaso, waxaa rabaa xumbo inuu noqdo. Maasha Allah ayuu kuu noqonaya. Hadhow markaa marsanaysid waxaad dareemeysaa kaala arag ayuu kuugu marsamaa, jileec ayuu noqonayaa.
Ani markaa soo shaqshaqaya waxaa isticmaalay shaqshaqaha, laakiin adiga haddii aad doontid maro waa ku shaqshaqani kartaa, maro baati ah. Wasaqda zaa'idka ayay kaaga bixaysaa amay kaaga bixinaysaa, laakiin aniga waxaa iskaga shaqshaqday shaqshaqahaas. Xogaa waxaa moodaa qashin qashin inuu leeyahay, laakiin dhib ma laha. Markaa shaleynayo shaladaaba ka bixini doontaa insha Allah. Si fiican ayaan u qasayaa. Wax yar uu yara adag yahay hadda. Markaa yara qaso waxaa kusoo darayaa biyo in yar in yar ayaa la rabaa inaa ugu dartid. Qof weyn iyo qof yar buu marsani karaa qasilka. Waxaa ku dhahay anigoo yar maamo eedadey ah Kismaayo suuqa ayay iga dirsani jirtay markaan deganeen. Mar alla markay madaxa dhaqani rabto qasilkan iyo ukun intay isku darto ee isku qastay saliid ka buuxisay madaxa marsani jirtay. Maamadaasaan ka barto ii marini jirtay, maamo eedaday ah. Markaa weynaada Nairobi imaadana anigaaba soo gadanayo, qasanayo, marsanaye qasilka. Waxaa ku dhahay maasha Allah, maamadaas kheyr Allah ha siiyo. Maalinkii ay bartay xitaa madax xanuunka wuu u roon yahay qasilkan. Markaa madaxa marsatid waxaad dareemaysaa qabow, kaale iska arag ayuu kaaga dhigayaa. Markaa marisidna waxaa la rabaa inaad bac gelisid hal saac, nus saac, 2 saac intaad doontaa ku haysan kartaa. Mashiintan haddaadan haysanin si fiican ayaad u qasaysaa, qaadada ku qasaysaa ilaa uu kasoo abuuriyo. Meeshaan nuunadeedii waxaan ku dhahay ku cayaareysaa, Ilaahay ha ii daayo. Hadda waa diyaar, sidaa ujeedaan waa soo qasay, si qurux badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, kaale iska arag ayuu noqday. Dhinac kalena waxaa idinkaga faa'iideynayaa maxay aheeday dhagayaro. Dhagayaro ayaan biyo kulul ku dhigay adiga maalin ka hore. Marka hadda maaskigeeni timaha waa diyaar, sida quruxda badan ayuu nooga soo baxayaa, ujeedaan, kaale iska arag waaye. Timahan markaa marinayso waxaa la rabaa inay ku shaleysnaadaan, wasaq haddee doonaan ha ahaadaan, laakiin muhiimad waxaa fiican inay ku kala baxbaxsan yihiin. Sidaa ujeedeen wax yar ayuu ahaa markaa bilaabayay qasitaankiisa, haddana baaqoliga dhan uu soo buuxsamay. Marka laba qof xitaa ku marsani kartaan haddii ay timahaaga timo badan ahayn. Maasha Allah, maskigeeni hadda waa diyaar. Meeshaan waxaa ku haystaa dhagayaro. Adiga maalin ka hore ayaana ku dhigay biyo kulul ayaa ku dhigay. Dabka la saaraya waxaa ka fiican inaad biyo kulul ku dhigatid maalin ka hore. Marka adi isbuuca isticmaashidna waa iska daadinaysaa, haddana mid kale ayaa sameysanaysaa. Markaa marisid timahana in laga dhaqo uma baahno, waa caadi, timaha waa nadiif ayaad ku buufinaysaa, kamana dhaqaysid. Marka wakaasa walaalahayga, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen dhammaantiinana, aad baa umahadsantihiin daawashadiina, waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.